Asalaamu calaykum asxaabteena. Maanta waxaan ii wadaa burkan u jeediin oo aadka u quruxda badan, si aad u fudud iyo alaab aad heli kartid ayaan ka sameynay. Marka nala socda fiidiyogeena sida aan u sameysan doono. Haddaad ka hesho fiidiyogeena, fadlan like, subscribe-ka iyo inaad comment kasoo baxsatid hanaga iloobin. Hadda meeshan waxaan ku shubanayaa 2 koob oo bur ah. Kadib waxaan ku daraa qamiir ama cajiin sida u taqaanid. Markaas kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Marka cusbada ma iska badinayo, wax aad u yar ayaan isticmaalaa. Si waxaan burka waxaan ka rabaa inuu macaan ii noqdo. Kabacdi waxaan ku darsanaa wax yar oo sonkor ah. Marka biyo ayaan ku darsanaa, biyo aan ku qasi lahaa. Biyaha aan ku qasayo waa biyo aan soo kululeystay. Maxaa yeelay wuxuu kaa caawinayaa biyaha markay kulul yihiin inuu burka hadiiba kuu faxo ama uu kuu qamiiro. Marka biyaha ma ku wada darsanayo, si tartiib tartiib ayaan ugu shubanaa so hadiiba burka iiga jilcinin. Marka sidaasaan ku wadaneynaa, aan kusoo wada qasaa burka. Hadda waxaan ku darsanayo waa saliid yar. Saliidda waxay kaa caawinaysaa inay burka uu kuu sii jilco oo si fiican iskugu kaa dhex galo. Marka cabaar si fiican uu iskugu dhex gelinayo saliidaas ku qasaa. Kadib waan daboolanaynaa soo qamiiro ilaa iyo waxaan sugaa 20, 15 daqiiqo intuu kasoo qamiirayo. Waa kana burkeeni waa noo soo qamiiray. Marka hadda waa fisanaa. Meesha aan ku fisan lahaay ayaa waxaa ku shubaa wax yar oo bur ah soo si iiga dhiginin marka aan fidinayo. Hadda waa qaybsanaynaa burki, laba qayb ayaan qaybinaa maadaama aad iigu badan yahay. Marka hal qayb ayaan soo fidsanaynaa, kadib aan isku soo laabanayna. Marka hadda waxaan isticmaalayaa koobkan sida ujeediin. Ani waxaa rabaa inuu wareeg qurxoon ii soo baxo. So waxaan isticmaalaa koobka, so wuxuu ku sameynaya wareeg aad u qurxoon.
Waxaan rabaa inaan ka duleeliyo dhexda. So waxaan isticmaalayo waa fur aad u yar ama dabool sida u taqaanid. Marka adigu waa isticmaali kartaa dabool kastoo yar aad haysatid, sida furka fiintada ama fur sidaas camal aad u yar aad haysatid ayaa isticmaali kartaa, maxaa yeelay ma la rabo inuu dhexdaas aad duleelinaysa ay kaa weynaato. Marka hadda waa soo wada dhameysanay burkii oo dhan. Hadiiba hore kama duwaay oo cabaar ayaan daboolaya, aan suga 10 ilaa 15 daqiiqo. Hadda waxaan bilaabanay inaan duubno oo uu noo soo qamiiray, cabaar ayaan soo dhiganay. Marka ma loo baahno inay saliidda saaid ay kaaga karkarto ama ay kaaga kulushahay oo geedka kaa gubto. Waxaa loo baahan yahay inuu wax yar saliidaada ay ku kulushahay, soo guduud bas isagoo ah uu kuu soo baxo, uusan kaaga madoobaanin ama uu kaaga gubanin. Halkaa waxaa iigu jiro shukulaato aan soo dhalaalsaday. Waxaan marinaa burka ayaa korka ka marinaa, hal qeyb ayaan ka marinaa. Marka waxaa isticmaali doonaa bahashan meesha noogu jirto, waxaa la yiraahdaa sprinkles. Iyada waxay leedahay kalaro badan ama noocyo badan, laakiin aniga waxaa isticmaalayaa noocaan. Wax kastoo macaan ah ayaa korka looga darsan karaa. Sidaan ayaan ku wadaa ilaa iyo xoogaa inta aan ka sameynayo shukulaatadan ayaan sidaas ugu sameynaa. Waxaan rabaa inaan hafka kaleeto oon si kale aan u sameeyo oo sonkor iyo aan u isticmaalo. Marka intii soo hartay ayaan rabaa inaan sonkorta aan u isticmaalo. Waxaan ku shubanaa bacdan sida ujeediin oo kusoo ruxanaa si ay sonkorta aan meeshaas ku shubay ay ugu soo degto burka. Marka hadda waa soo wada dhameystay burkii, labada qeybba waa soo wada dhameeyay. Sidaa ujeediin, sidaan ayuu kusoo baxay burkeeni maanta, maasha Allah. Sidaa ujeediin, burkan aad ayuu u jilicsan yahay, casriyaa ka dhigi kartaa, ciyaalka waa u samey kartaa galbihii, maasha Allah. Fadlan haddaa ka heshay burkan sidaan u sameynay, waxaan ka codsanaynaa inaan like, subscribe-ta adinkana nagu caawisiin, commentigana aad kusoo qortiin waxyaabaha aad nooga baahantihiin inaan videoga dambe aan kasoo.